Ismaaciil Haashim Aadan waa da'yar islamarkaana hal abuur ah, isaga oo sameeya qalab kala duwan. Hal abuurkiisa waxa uu ku baahiyaa baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok. Waxa uu sameeyaa qalab ay ka mid yihiin doomo, maraakiib dagaal, diyaarado iyo agab kale oo aad u badan, isaga oo dhiirigelin ka hela macaamiishiisa iyo dadka kale ee ka daawada mareegtiisa bulshada. Ismaaciil waxa uu ku nool yahay xero qaxooti oo ku taal degmada Dharkeynley ee Muqdisho, mana haysta agab ka caawiya kor u qaadidda wax soo saarkiisa. Haddii uu helo dowlad iyo dad Soomaaliyeed oo ka caawiya qalabka uu u baahan yahay, Ismaaciil waxa uu ku rajo weyn yahay soo saarista qalab kale oo aad u badan. Hadda waxa uu ku guda jiraa howl maalmeedkiisa caadiga ah. Goobtiisa farsamo ayaan ku booqannay, waxaana wax ka weydiinay goorta ay ku dhalatay hal abuurka iyo goorta uu ogaadayba in uu wax un curin karo. Ismaaciil ayaana nala wadaagay sheekadiisa hal abuurnimo.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ismaaciil Haashim Aadan. Hal abuurkan waxaan soo bilaabay 2017-da, anigoo kasoo guuriyey aabahey iyo adeerkeyga. Iigaan ka keenay, iigaan kasoo arkay farsamada. Sidaasaan yacni anne nashqadahan u bedeshtiyo gaalamadan hadda gobolada hortaada aa ugu jeedid iyo diyaaradahan iyo kuwaan dhan anaa soo kordhisto. Waa wax cusub aan hadda aan kusoo darsaday.
In aad wax curin karto ama aad wax hal abuuri karto waxaa ogaatay 2017.
Haa.
Tan iyo xilligaas imise shixnadood oo kala duwanaa sameysaa isleedahay?
Wallaahi wax badanaa sameeyey. Hadda saameynta hadda aan hadda leeyahay xilligaasi ma leheen, because aaladan TikTok ma aqaana. Hadda mareegtan TikTok aaladana yacni ii fududeysay inay dadka ay bartaan, yacni meeshan leegaga soo dalbado. Marka intaasaan yacni hore aan ugu sii waday oo Soomaalida dhiirigelinteeda iyo aan hore ugu sii waday. Hadda maanta wax qalab oo hadda lagu sameeya oo mashiimaad aan hadda ku sameeyana ma wajiraanbo. Mindi iyo sakfeer iyo waxaasaan isaga qorqoraa. Waa alwaaxyadana waxaa waaye kuwa oo waxaa waaye meelaha alaabaha jiifka lagu sameeyo kuwa kasoo harhara iyo waxyaabahaasaan ku habeeyaa aad iyo aad.
Hadda tusaale diyaaradan oo kala sameysay, noocan ma nooc dagaalba?
Haa, nooc dagaal waaye oo Turkida, diyaarad Turkida iska leh waaye. Waa qofkii aqoon u leh wuu yaqaanaa, diyaaradaha Turkiga iska leh waaye. Yacni muhiimadda aan u sameeyan waxaa waaye aniga horta magaceyga hadda lee yaqaano dadka Muqdisho joogaan iyo dadka TikTok iga daawadaanba waa Ifyaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ifyaha Mustaqbalka Soomaaliyana mar haddii lagu dhaho, waxaa waaye wax walba oo aan dalka lahayn aa u rajeynaysa inuu helo waa inaad sameysaa, ma fahantay? Si ay dadkan dhiirigelin ay ugu sii noqoto, ay u ogaadaan in weli dhalinyaro ay dalka ka dambeyso.
Aad iyo aad. Kanina waa doon saan isleeyahay.
Haa, waa markab.
Markab miyaa mise doon?
Markab waay kan.
Markabkan isaguna muxuu ka turjumaya? Calanka Soomaaliyana waa ku xaran.
Calanka Soomaaliya horta kan saan marka loo fiiriyo waa calankii Koonfur Galbeed KGS. Waxaa waaye gobol walba way imaanaysaa aan dhahay, maraakiibna way yeelan karaan, ma fahantay? Insha Allah haddii gobolkii maraakiib yeeshtana, waxaa waaye calankiisa inuu ku buufsanayo cidaan ogeyn malaha, ma fahantay? Dadku u fahmaya inay qabiil yihiin, gobolka qabiil ma ahan. Gobolku waa gobol dalka ka tirsan, wuuna mudan yahay in lagu faano, ma fahantay? Dadaa qabiil u fahmaya marka.
Kanina waa markab kale, isaguna waa Puntland sida aan dareemayo.
Haa, waa Puntland markabkan asigana. Waxaa waa maraakiibta Puntland oo kamid yahay mustaqbalka aan u sameyn doono insha Allah, haddii aan qalab iyo qarashba aan helo, dowladdan waxbarasho aan ka helo.
Laakiin dadku badi waxay isweydiinayaan diyaaraddaas ii muuqanayso oo ah Somali Airline oo sanado aan howlgalin.
Haa, Somali Airline. Somali Airline horta runtii ani weligey ma arkin iyadoo shaqeynaysa ama hawadaas ay marayso, laakiin Ifyaha Mustaqbalka Soomaaliya maadaama aan ahay, waa niyeystay inaan kusoo daro farshaxankeyga si ay yacni hadhow ay iigu rumowdo. Waa riyo kasta mar bay rumowdaa hore loo dhahay. Waxaa waaye insha Allah waa ka rajeynaynaa Ilaahay dhankiisa inuu nacam ka dhaho.
Aad iyo aad. Marka intaan oo dhan waxa aad u sameynayso waa Soomaalinimo iyo daljacayl adig kugu jira, ma la dhihi karaa?
Haa, waa Soomaalinimo iyo daljeceel igu jiro. Waxa waaye waxa daljaceylkan wax layska keena maa, waa wax loo dhashtay, ma fahantaade? Dal shisheeye waa soo arkay. War ani waxaan soo arkay dal anoo jiifa habeennimo iska hurdaya in lee tiriyo kow, laba, saddex, afar ama u baxsada lee dhahay, ma fahantay? Meelahaasaan soo arkay. Marka dalkaaga wax ka macaan male. Anoo jiif weligey dalkay ma leegu dhex tiriyey, qaxootiba aan ku ahaade waa faysoobaan.
Marka dalkayga daljeceel aa micnaha intaan iga keentay.
Aad iyo aad. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan matalo magaca u dhexeeya Laaskambooni ilaa Ilaas Aseer.
Aad iyo aad. Waa Soomaalinimo ah.
Ha, Soomaalinimo.
Dadka horumarkaaga qayb ka noqon karo, hadday noqoto dowlad ama shakhsi, maxaa ka dalbanaysaa?
Wallaahi qof walboo maanta awoodo inuu i garab istaago ama inuu i dhiirigeliyo, maanta jaanisaa haysataa. Waxa waaye imaalgasho shirkad socotaa ahaye, berita tiir yacni aan kugu socdo aan noqdo insha Allah. Waxaa waaye dadka dhan waxaa garab aan ka codsanaa dowladda, sidoo kale waxbarasho sidoo kale waa u baahnahay. Waxaa waaye waxaan miska samayn kartid moogta adoon waxbarasho helin. Muhiimadda waxaa waaye waxbarasho hel, adiga wax la imaa, wax lagugu daraa waaye, ma fahanti? Marka intaasa iga dhaadhacsan. Qof walboo dalka jooga dhalinyaro een waxaa rajeynaya inuu nagu soo dhiirido, hal abuurkiisa uu soo bandhigto, maskaxdan yarta intay freshka ay tahay ka faa'iideysaan leeyahay dhalinyarta dhammaana.
Aad iyo aad umahadsan.
Sidoo kale.